Dugsiga Nuurudiin waxaa guud ahaanba maanta qaaday kaalmaha ugu horreeyay imtixaamaadka qaranka Somaliland lagu dhawaaqay natiijadii ka soo baxday. 7 kaalmood oo ka mid ah 10-ka qaranka ugu horreeyay ee ardayda Somaliland ayaa waxaa ardayda ka socday Nuurudiin. Munaasabad arrintaas oo lagu xusay maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba maamulka guud ee iskuulka Nuurudiin, macallimiinta, ardayda, waalidiinta iyo ardaydii kaalmaha hore gashay arrintaasi. Maamulaha guud ee dugsiga Nuurudiin oo arrimaha ka hadlay maanta munaasabadaasi ayaa sheegay in ardaydan ay yihiin arday ku dadaalay islamarkaana tacab iyo aqoon badan ay gashay. Waxaa maamulaha guud ee iskuulka Nuurudiin u hambaliyey guud ahaanba ardaydii kaalmaha hore ka gashay iyo magaciisu hooyeen dugsiga Nuurudiin, isagoo sheegay in Nuurudiin uu ka mid yahay iskuulaadka qaranka Somaliland ugu horreeya xilli xaadirkan dhinaca aqoonta, tayadiisa iyo macallimiintaba. Maamulaha guud ee dugsiga Nuurudiin Mahad oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Galabta oo runtii ah galab aad iyo aad u qiimo badan oo aanu ku faraxsannahay inaannu ardayda iskuullada Nuuraddiin ka qalin jebisay sana dugsiyeedka 2017 18, ardaydii imtixaanada loo yeedhiyey maanta natiijooyinkii ugu sarreeyeyna ka helay, iyo dhammaan ardayda iskuullada Nuuraddiin oo runtii darajooyin fiican ku wada baasay inaannu u hambalyayno. Ilaahay baa mahadle. Guud ahaan waxaan u hambalyaynaynaa ardayda Somaliland oo dhan ee u fadhiisatay imtixaanada shahaadiga ah ee qaranka ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay sanad walba qaado, gaar ahaan fasallada afraad ee dugsiga sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiga dhexe. Tiro 30,000 oo arday ku dhow ayaa u fadhiistay. Sidaad ka warqabtaan, ardayda iskuullada Nuuraddiin u fadhiistay ardayda primarigu waxay ahaayeen tiro marka laysku daro iskuullada branchiyada kala duwan 700 iyo siyaado arday ama 700 iyo dhowr iyo konton arday bay noqonayeen, halka dugsiyada sare marka laysku daro iyaguna ay noqonayeen 720 arday. Waxaan ku faraxsannahay guushaa ballaadhan, Ilaahay baanan ugu mahad celinaynaa. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyaan oo yidhaahdaan, maxaa soo celcelinaya guusha Nuuraddiin? Waxaan idiin sheegayaa saddex arrimood oo gundhig u ah oo soo celcelinaya guusha Nuuraddiin imtixaanada mar walba ay ka gaadhaan. Kow, ta koowaad waxa weeyaan alictimaadu cala Allah, Ilaahay oonu tala saaranno. Ta labaad waa almujaahada, waa dadaal. Marka Alle la tala saarto, dadaal iyo tacab in lala yimaado. Ta saddexaadna waa athiqatu binnafs, isku kalsooni ardaydeeda aan ku abuurno inay isku kalsoonaadaan, oy kalsooni wax ku bartaan, oy kalsooni ku shaqaystaan. Waxaanan kaloo leenahay, wama nasru ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Guushu Ilaahay xaggiisuunbay ka timaadaa, Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu Ilaahay doonaana way hirgelayaanoo, wallaahu qaalibun calaa amrihi. Ilaahay arrinkiisu isaga ayaa ku xoog badan waxa uu doono, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Laakiin dadka badidiisu arrintaa ma yaqaanaan. Markaasi ayuu Allayna leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanay guusha aan maanta gaadhay. Ilaahay waa mahad, Ilaahay mahadii weeyaan guushaasu. Guushaa keligii maantaan umaan gaadhin. Guusha waxay la gaadhay waalidkaygii, macallimiintaydii, maamulkaygii iyo gaar ahaan iskuulkan Nuuraddiin ee sharafta badan ayaa guusha ila gaadhay. Ma aha guul aan keligii gaadhay. Markaa waxaan ku boorin lahaa ardayda inay dadaalaan. Hayaanka waxbarasho aad buu u dheeryahay, himiladiisuna aad bay u dheertay. Markaa waxaa lagaga bixi karaa dadaal iyo dadaal iyo waxaa lagaga bixi karaa howlkar iyo inaad isku kalsoonaataan.
Sabiix Axmed Herar, SBS TV, Hargeysa.